Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku kala guulaystay buundooyin laga dhisayo wadada dheer ee tagta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddida qandaraasyada iyo shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada.
Dhab ahaantii, waxaad ogtihiin guud ahaan caalamka aynu maanta ku nool nahay wuxuu la daaladhacayaa duruufo dhaqaale uu sababay COVID-19. Iyadoo ay duruufahaasi jiraan, haddana xukuumaddu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay karti u yeelatay oo ay awood u yeelatay inay fulaan ama ay socdaan in badan oo ka mid a mashaariicaha horumarineed ee dalka, ay maanta ay kow ka yihiin labada mashruuc ee dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Balligubadle ee gobolka Hawd.
Taanka laba mashruuc oo waaweyn oo runtii muhiimadooda leh oo usbuucii ka hor aynu baahinay. Labada mashruuc waa kaabayaal dhaqaale. Mid gobolka Sanaag baa laga fulinayaa, waa dhismaha buundooyinka magaalada Ceerigaabo ku teedsan. Runtii dee waa isu socodkii bulshada oo waa wax laga fulinayaa gobol runtii gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, gobol khayraad badan ku duugan yahay, gobol loo baahan yahay inay dalxiiska ku habboon oo inanka Saylac joogaa iyo inanka Boorma joogaaba gobol isaguna u taga iyaguna u yimaadaan baa runtii buundooyinka laga fulinaya halkii la isu maraya ahayd.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha tartanka ku guulaystay.
Uguna ammaanayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee qaranka u hayaan guddida qandaraasyada qaranka. Laba arrinba waa ku hambalyeynayaa. Marna waxa weeye jawaabahooda iyo qaabilaadooda iyo qabashadooduba waa deg deg, marna jawaabtooduba waa deg deg. Waxaan leeyahay guddida oo guddoomiyuhu kow ka yahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku hambalyeynaynaa sidaa fiican ee loo kala saaray ee cadaaladda ku dhaahan. Ka maanta aan helina berri buu helaya.
Horta waxa weeyaan waa yom laka yom calayka, oo waxa weeyaan ninba maalin unbay tiisa noqotaa, ama uu helo ama uu waayaa. Tan iyo koob iyo 2018-kii waanu kasoo qayb galanay, waananu waayeynay. Waxa weeyaan waananu haneynaynay maalinta aanu weyno. Waa Ilaahay mahadii haddaanu maanta ku guulaysanay. Beri tolana dee waa nin kale uun.
Dhammaanba qandaraaslayaasha iyo guddida qandaraaska qaranka dhammaan baan wada salaamaya. Waxaan sii salaamayaa oo si adag u salaamaya waxa weeye anigoo reer Burco oo aan magaaladanba shaqo ku lahayn oo warba u haynin, nimanka qandaraasyada ee sida hufan ficlan aanan cidba ka garanayn magaalada, qandaraaskii sida hufan aan uga qayb galay, maxaan ku dhahaye, cadaaladda leh, transparency-ga aan ku guulaystay. Waayo halkaa waxaan ka arkayaa cadaalad weyn in qofkii markaa soo tartamaba si cadaalada wax loo siinayo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.